يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 49aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabaynaa 229 iyo cunwaanka asbaabu binaa'i lismi, ismiga in la bineeyo asbaabta keenta ayaan doonaynaa halkan inaan ku aragno. Waa asbaabu binaa'i lismi, ismiga asalkiisu in la icraabo weeyaan baynu soo nidhi. Aslulismi alicraab. Haddaba asalkaa wuxuu ku khilaafayo oo sababta keenaysa in la bineeyaa waa inuu xaraf shabaho. Waxaa la yidhaahdaa ismigu labada kale ayuu shabahaa. Labada kale maxaynu uga jeednaa? Waa xaraf iyo ficil. Haddii ismigu uu ficil shabaho, maalaayansarif buu noqdaa. Hadduu ismigu xaraf shabahana, mebni buu noqdaa. Ficilka laftiisu labada kale waa shabahaa. Ficilku ismiga wuu shabahayo, hadduu ismi shabaho mucrab buu noqdaayo, waa mudaarica. Haddana ficilku xaraf buu shabahaayo, hadduu ficilku xaraf shabaho jaamid buu noqdaayo, waa layse iyo casa iyo kuwaan mudaaric iyo amar iyo lahayn buu noqdaa. Kol waxay ka dhigan tahay ficilkani haddii uu ismi shabaho mucrab buu noqonaya, haddii uu xaraf shabahana jaamid buu noqonaya. Xarafka laftiisu labada kale waa shabahaa, oo ismigana waa shabihi, ficilkana waa shabihi. Haddaba inagu maxalu shaahidkeennu kuwaa inaan sharaxno maahee, waa inaan sharaxno ismi xaraf shabahaya oo mebni noqonaya dhinacyada uu ka shabahayo. Asbaabu binaa'il ismi, ismiga binayntiisa asbaabta keensata. Falismu, ismigu, idaa ashbaha, marka uu shabaho, alxarfa, xaraf marka uu shabaho, shabahan, shabihid markuu shabaho, qawiyan, xoog badan. Ismigii xaraf buu shabahay oo si qawi ah oo xoog badan buuna u shabahay. Yakuunu, wuxuu noqonayaa ismigii mebniyan, mebni buu noqon. Markuu xaraf shabaho shabax qawiya, si weyn markuu u shabaho, mebni buu noqon. Kamaa idaa ashbaha, markuu shabaho, alficla, ficilka markuu shabahaba, yakuunu, siduu u noqonayo, hayra munsarifin, midaan munsarif ahaynoo maalaayansarifa siduu u noqon jiray. Waidaa lam yushbih, markuuna shabihin, alxarfa, xarafka, iyo walficla, ficilka markuuna shabihinna, fa huwa, isagu, munsarifun, waa munsarif oo munsarif baynu xukunkiisa siin. Wa mutamakinun, waa mid makansaday isminimada oo icraab helay, amkanu, oo xoogu sii makansaday oo maalaayansarifan ahaynee munsarif welibana noqday. Mutamakinku waxa ugu sugnaanaya icraabka, amkankana waxa ugu sugnaanaya munsarifnimada. Kolkaa mutamakin buu noqday bimacnaa xaraf ma shabihin weeye. Amkan buu noqdayna bimacnaa ficil ma shabihin weeye. Amkan buu noqday waa ficil ma shabihin oo maalaayansarif ma aha. Mutamakin buu noqdayna xaraf ma shabihin oo mebni maahe, waa mucrab baa loo jeeda. Markaa fa kullu smin, ismi kaste, ismigaasoo mebniyin, mebniya oo la binaynayo, yakuunu, wuxuu noqonayaa, sababu binaa'ihi, sababtiisa loo binaynayaaba, shibhal xarfi, xaraf shabihidii bay noqon. Xarafka shabaha uu shabahayo dartii baa loo binayn. Walahu, waxa u sugnaaday shabahaana, asbaabun, asbaab. Walahu, waxa u sugnaaday ismiga, asbaabun, asbaab, asbaabta oo tuujibu, waajibinaysa, binaa'ahu, in la bineeyo, kamaa wadaxahu, siday caddeeyeen, alculamaa'u, culimmadu siday inoo caddeeyeen. Asbaab in la bineeyo keenaysa ayaa siday culimmadu inoo sheegeen jirta. Shan sababood baa ismiga ayaa loo bineeyaa. Shan sababood mid ahaan baa loo bineeyaa. Kolka shan dhinac buu xarafka ka shabahaa baa lagu leeyahay. Hal dhinac baa ku filan, dhinacaasuu ka shabihi ama dhinacaasuu ka shabihi ama dhinac, aduu shan dhinac ayuu ismigu xaraf ka shabihi. Falibinaa'il ismi, ismiga binayntiisa waxa u sugnaatay khamsatu asbaabin, shan sababood baa u sugnaatay. Wahiya, shantaasi, an yakuuna, waa inuu noqdo, An yakuuna waa inuu ahaado filismi ismiga dhexdiisa shabahun shabah baa ahaanaya, wadciyun wadciyo wadciga loo nisbeeyo, xagga dejinta ama xagga qoridda ayuu ka shabahayaa. Maxay? Xagga dejinta iyo qoraalka ayuu xaraf ka shabahayaa. Wa huwa shabaha wadcigii ihi kownulismi waa ismiga ahaantiisa calaa xarfin xaraf dushii uu ahaado, xarafka oo waaxidin keliya, xaraf qura ayuu ku dul sugnaani. Ow amase kownuhu ahaantiisa weeyi calaa xarfayni laba xaraf dushooda uu ahaadoo laba xaraf buu ku dul sugnaan, labada xarafoo aaniihimaa kooga labaadi laynun xarfulayn uu yahay. Ismigu hadduu hal xaraf noqdo ama hadduu laba xaraf noqdo oo aanigu uu xarfulayn yahay, xaraf buu shabahay. Maxaynu nidhi xarafka maxaa laga bilaabaa? Baynu nidhi qoraalkiisa dejintiisa muxuu ka bilowdaa? Hal buu ka bilowdaa, muxuuna ku dhammaadaa? Laba ayuu xarafku ku dhammaadaa. Ismiguna halkeebuu ka bilowdaa baynu nidhi cashirkeenni shalay? Saddex buu ka bilowdaa. Haddaba ismigii saddex xaraf ka bilaabanaya hadduu hal xaraf noqdo, muuna xaraf shabihin xagga qoraalka? Hadduu laba xaraf noqdona miyuuna xaraf shabihin xagga qoraalka? Kol hadduu xaraf shabahayna in la bineeyaa mayna waajib ahayn? Waa waajib in la bineeyaa. Kataa'i darabtu, darabtu waan safray, ama darabtu waan dhistay, ama darabtu waan garaacay, ta'deeda oo kaleba weeye. Darabtu ta baa ku jirta. Ta'daa haddaba darabtu ku jirta waa mebni. Ta'daasi waa ismi damiira. Isminimada daliilka lagu garanayo maxaynu odhan jirnay? Isnaad baa ku jira baynu odhan jirnay. Darabtu isnaad baa ku jira oo isminimada inoo sheegaya. Inay taadaasi ismi tahay waynu aragnaa, daliilkeegii isnaadka ahaana waynu haynaa. Haddaba ismigaasi waa mebni, mucrab ma aha. Waxaa lagu odhanayaa lima buniya, ilan waa ismiya, asalkiisu icraab bay ahayde, lima buniya baa lagu odhan. Sababta loo bineeyey waa maxay? Hanaloo sheego sababta loo bineeyey. Maxaynu ku jawaabaynaa lima buniya marka lagu yidhaahdo? Waa lishibhihi alxarfa, haye, shabahan wadciyan, shabah wadciya ayuu xarafka shabahay baad odhan, oo hal xaraf buu badee noqdayba. Ka taa'i darabtu, darabtu ta'deedii oo kaleba weeyi. Iyo wanaa, ereyga naa, damiirka naa ihina waa mebni. Naa darabnaa markaa tidhaa, naadaasi waa damiir waana mebni. Sababta ay mebni u noqotay waa maxay markaa naadaasi? Shabah wadciyaa ku dhaco, laba xaraf bay ku timid, waxaana laysku ogaa labada xaraf inuu xarafku lahaado, isagoo ismiyabu laba xaraf ku yimid. Wanaaba weeyaanoo fii darabnaa ku sugnaatay. Darabnaa waan safarnay, ama darabnaa waan garaacnay, ama darabnaa waan dhisannay. Darabnaa lianna asla wadcilismi, ismiga dejintiisa asalkeegu, sidan ismiga loo dejiyey ama wadcigiisa hore sida loogu talagalay, an yakuuna waa inuu noqdo calaa alaaati axrufin, saddex xaraf dushood ismigu, iyo famaa fawqu wixii ka sii badan. Ismiga maxaa lagu yaqaanay wadcigiisu inuu maxay noqdo? Saddex xaraf iyo wixii ka sii badan. Wa aslulxarfi, xarafka asalkiisuna wuxuu ahaa an yakuuna inuu noqdo calaa xarfin waaxidin, xaraf qura dushii, ow xarfayni ama laba xaraf dushooda, oo aaniihima koogal dambeeyee labaadna laynun xarfulayn uu yahay, alif oo kale sida naa waa in ama alifkaasoo kale xarfu cilahaasoo kale waa inuu noqdo. Shabaha wadcigiihi ismiga inuu mebni ka dhigo culima soo ma arkaysiin? Shabah wadciya suuree haddii lagu yidhahna ma suurayn karaysaa? Waa maxay suurayntiisu? Shabah wadciya suuree haddii lagu yidhaah maxaad odhanaysaa? Shabaha wadciga ah waxaad odhanaysaa waa ismiga oo ku yimaada wadcigii xarafka lagu yaqaanay oo hal xaraf noqdo ama laba xaraf oo ka dambe xarfulayn uu yahay ama xarfumad uu yahay, laba xaraf oo ka dambe xarfu cillo uu yahay ama xarfulayn uu yahay ama hal xaraf. Halkaasi waa shabihii wadciga ahaa baynu kaga soo baxnay. Asmaada damiirada ah shabaha wadciga ah baa inta badan lagu bineeya shabah wadciya. Darabtu, darabta, darabti, darabtuma, antum. Antum maxaa damiiro baynu odhan jirnay? Afar qowl baan ku soo marnay. Qowlka jumhuurta muxuu damiirku ah? Antum, an oo qura. Kolkaa antaasi laba xaraf bay noqotay, laakiin xarafkii dambe xarfulayn ma noqonin. Nuun buu waa hamse iyo nuun, xarfu cillo ma noqon kii dambe. Maxaa haddaba antumta loo bineeyey? Waxa lagu leeyahay waxa la haleeshiiyey oo mulxaq looga dhigay kuwii ta'da oo kale ah, halka xaraf ahaa ama labada xaraf ahaa unbaa la haleeshiiyey si damiirku uu waddo qura u maro. Naxnudu shabahan wadciga ah dartii baa loo bineeyey. Naxnu waa mebni oo shabah wadciga ku dhacay. Haddaba wadcigii hal xaraf buu ahaa ama laba xaraf oo ka dambe uu xarfulayn yahay buu ahaa. Naxnuna waa damiir saddexdeeda xarafba oo Wadcigii ismigay ku timid. Maadaamay damiir tahay, damiirkana qayb weyni ay mebni noqotay, qaybta kale qaybtan uunbaa la raaciyey. Ragga qaarkood saasay yidhaahdeen, oo waxay yidhahdeen shabahan wadciga ah uunbaa waxna xaqiiqo looga helay, waxna la yidhi ha la raaciyo waddo qura damiiradu haynoo wada maraane, hala iska ha la haleeshi ilxaaq. Waxna waa lishabahin wadciyin, waxna waa lililxaaq lishabahi lwadci ayaa loo bino. Naxnudaa ka mid a. Ragga qaarkood waxay yidhahdeen naxnuda iyo antada iyo waxa loo bineeyey jumuud, waxa la yidhaha jumuud, shabaha jumuudka la yidhaha weeyaanoo damiirka laba sababood baa kolkaa binihiisa keena. Haddii damiirku hal xaraf uu yahay ama uu laba xaraf yahay oo ka dambe uu xarfulayn yahay, shabah wadciya baa keena. Hadduu damiirku naxniyoo kale noqdana, shabaha jumuudka la yidhaah baa keena. Kolkaa damiirka sababta loo binaynayaa waa wadci iyo jumuud, labadaa darbuu kala gelayaa damiirku. Ragga qaar saasay yidhaahdeen, ragga qaarna wadciga quraha lagu daayay bay yidhahdeen. Qodobkii koowaad baan culima ka baxnay. An yakuuna waa inuu yahay, waa qodobka labaad ama sababta labaada ismiga in la bineeyo keenaysa. An yakuuna waa inuu yahay filismi, ismiga dhexdiisa waa inuu yahay shabahun shabah, shabaha oo macnawiyun macnawiyoo xagga macnaha looga nisbeeyey. Macnahana waa la kala leeyahay, oo markaad eegto culima, markaynu eegno ismiga iyo xarafka, markaynu eegno ismi iyo xaraf labadaa markaad isbarbar dhigto, xagga macnaha waa la kala leeyahay baa la yidhaahdaa. Shabah macnawi macnaha waa la kala leeyahay. Macnaha wixii masder ah, macnaha masderiga la yidhaah oo dhan yaa lagu yaqaanaa? Macnaha masderiga ayaa iskale oo lagu yaqaanaa. Macnuhu hadduu masderiba yahay, xarafkaa iskale, macnaha masderkaa xarafkaa iskale. Iminka xaraf kaste haddaad macnihiisa soo qaado ood masaadirta wax ka taqaan, waad ogaanaysaa inuu macno masderiya yahay. Fiidu maxay faa'iidaysaa baynu odhan jirnay? Darfiya soma saw darfun ma darfun, darfun muuna saddex xaraf oo ka dhexdu reebnayn ahayn? Masderkaa la yidhaahdaa saddex xaraf oo ka dhexdu reeban yahay wey. Daraba wuu garaacay, waa ficil, bal hadde garaacidda masderka ah keena, dee ka dhexduun reeb darabadii. Darbun waa garaaca laftiisii, darbun. Waqaca wuu dhacayna maxaad odhan? Waqaca bal masder ka dhig haddaba. Waqaca maxaynu odhanaynaa? Waqacana markaan masderkeega doonayno ee ka dhexdun reeb, waqcun. Darafa wuu weeleeyey, haddaba bal masderkeega keen. Darafa darfun, fiidu waa daraf markaad leedahay, soodiga masder ka dhigay. Laadu maxay faa'iidaysaa baynu odhan jirnay? Waa xaraf ilayne. Nahyun, nahyun muna kii dhexdu reebnayn? Haddaad nafyun tidhaana, nafyun muna kii dhexdu reebnayn? Eeg haddaad xataa tidhaahda ama laakinna haddaad tidhahda, maxay faa'iidaysaa baad odhan jirtay? Laakinadu istidraag. Istakfara masderkeega maxaad ku keeni jirtay? Istikfaar, istidraag. Istadraka istidraag, istakhraja istikhraaj, waa masder istidraagu. Laakinadu waa masder. Inna maxaad odhan jirtay? Inna macnaheegu waa maxay? Inna waa xaraf ilayne. Tawkiid muuna tafciil ahayn? Masderkaa tawkiid lagu keenay. Wakada uu adkeeyey, tawkiidan adkayn. Callama uu barbaray, tacliiman barbarid. Eeg, haddaad xaraf oo dhan soo qaadata, macnihiisu waa masder, macnahan masder baa iskale. Bal xarafkaa doonto adigu fikiroo keen. Wowdu cadaf bay keentaa, faadu tartiib, tartiibna de waa facala masderkeegii. Rataba tartiiban, callama tacliiman, wakallama Allaahu Muusa takliiman. Takliimku takliim waa masder soo maaha? Dee tartiib. Eeg, xarafoo dhani masder buu horta lahaa macnihiisa. Intaa ma fahanay? Haddaba haddaynu aragno ismi macnihiisu uu masder yahay, ka waran macnihii ismi haddaan aragno lagu macnihiisu uu masderkii yahay? Macnahan masderka ayaa iska lahaan jiray, macaanida masaadirta ayaa iska lahaan jirtay, xuruuftaa lahayd. Ismigaasi xaraf buu shabahay xagga macnaha, waa shabaha macnawiga, waana ka labaad. An yakuuna waa inuu yahay filismi, ismiga dhexdiisa waa inuu yahay shabahun shabah waa inuu noqdo, shabaha oo macnawiyun macnawiyoo macnaha loo nisbeeyey. Wa huwa shabahan macnawigiihi an yatadammana waa inuu koobsado alismu, ismigu waa inuu koobsado macnan, macna ayuu koobsan oo min macaanilxuruufi, xuruufta macnayaasheediiya. Fa yasiiru wuxuu noqonayaa ismigii mu'adiyan buu noqonayaa mid gudanaya limacna alxarfi, xarafka macnihiisii mid gudanaya. Wa huwa isagu darbaani, waa laba qaybood oo laba ayuu inoogu qaybsami. Alwalu, ka koobaad, an yatadammana waa inuu koobsado macnaa xarfin, xaraf macnihii, xarafka oo mustacmalin, mustacmala oo la isticmaalayo, xaraf la isticmaalo oo xaraf mustacmal ah ayuu macnihiisii koobsan.
Wadaalika kaasi naxwu mataa, waa mataa oo kaleba. Mataa, mataa waa maxay? Ereyga mataahi waa maxay? Mataa waxa weeye waa ismi. Ismigani waa mebni. Sababta mataa loo bineeyeyna wax kale maahee, mataa waxa loo bineeyey xaraf bay shabbahday xagga macnaha, oo macnaheegii baa masderiye noqday. Xarafkaa uu shabbahayna waa xaraf jira. Mataa goorma saw lama yidhaha, mataa jiita saw erey su'aaleed maaha. Mataa jiita, goormaa timid. Mataa maxaynu yidhaha macnaheega? Bal macnaha mataa sheega. Waa erey su'aaleed. Erey su'aaleedku muxuu ahaan jiray markaa macne su'aaleed markaad ka dhigayso? Istifhaamuuna masder ahayn. Istafhama masderkeygu muxuu ahaa? Istifhaam. Dee mataa macnaheegu waa istifhaam. Xaraf bay shabado, macnahana masderiya. Xarafka ay shabahday xaraf jira ma yahay haddaba? Nacam, waa xaraf jira. Oo waa maxay? Hal iyo hamso. Hal iyo hamso, labadaasi waa xuruuf istifhaamna way faa'iideeyaan. Labadii xaraf ee istifhaamka iska lahaa ayaa macnihii lagu yaqaanay mataadu ay ku xadgudubtay markay istifhaamiyada tahay weeyi. Istifhaam bay ku timid oo hal iyo hamsay shabahday markaa. Xagga macnaha inay ka shabahdo, macnahoogii bay sidataa. Ilaa labaynu u kala qaadnay xaraf jira inuu shabaho iyo xarafan jirin inuu shabaho. Alawalu, ka koobaad ee xaraf shabahaya xagga macnaha, xarafkaasina xaraf jira uu noqonayo, an yatadamana, waa inuu dimnistuu koobsado ismigu macnaa xarfin, xaraf macnihii, xarafka oo mustacmalin, mustacmaloo la isticmaalayo. Wadaalika kaasi naxwu mataa, mataa oo kaleba weeyi. Fainahu isaga mudammanun, waxa la dhexgeliyey macna alistifaami, istifaamka macnihiisii baa la dhexgeliyey, idaa waqaca, markuu dhaco, istifhaaman, istifhaam. Mataadu istifaamiye markay tahay, hal iyo hamsay shabahday, waana xaraf jira. Wa macno shardi, shardi macnihiisii baa la dhexgeliyey. Shardi macnihiisii, mataadu mayna laba ficil jasmin jirin? Markay labada ficil jasminaysana macnaheega maxaa la odhan jiray? Mataadu waa ismu, maxaa la odhan jiray? Ismu shard. Ereygan shardi muuna masder ahayn, una kii dhexe reebnayn. Shardi waa masder. Markay istifhaam ahaydna istifhaam baa masder ahaa. Wa macno shardi, shardi macnihii. Shardigu waa isku xidhi, tacliiq weeyi. Kolka xaraf jiro ayaa loo yaqaanaayo, in ayaa iskale macnaha shardiga ah. In waa xaraf, tacliiqna way faa'iideysaa iyo shardi bay faa'iideysaa. Mataadu in bay shabahday, waa markay shardiyo tahay. Ama hamsiya hal bay shabahday, waa markay istifaamiye tahay. Waana shabihii macnawiga ahaa weeye. Wa macno shardi, shardi macnihiisii ayaa la dhexgeliyey, idaa waqaca, markuu dhaco mataagu, shardan, isagoo shardiya. Walikullin, mid kasta waxa u sugnaaday oo min alistifaami, istifaamka iyo wa shardi, shardiga ah, xarfun, xaraf baa u sugnaaday, xarafka oo mustacmalun la isticmaalo. Alhamzatu waa hamsaha oo xagga istifaamka u sugan, iyo wa in, waa ereyga in ah oo xagga shardiga u sugan weeyi. Mataa hadday istifaamiye tahay, xarafkay shabahday waa maxay baad odhan markaa? Waa hamsaha. Haddii ay tahay tusaale ahaan mataadu, haddii ay tahay tusaale ahaan shardiyana, xarafka ay shabahday waa maxay baynu odhan? Xarafkay shabahday maxaynu ka dhignaa? Waa in bay shabahday. Marna hamsay shabahday baynu leenahay, marna in bay shabahday baynu leenahay. Labadaa erey ayay kala shabahaysaa markaa. Ahaani, ka labaad. Ka labaad waxaan uga jeednaa inuu ismigu xaraf shabaho, xagga macnaha ka shabaho, xarafkaasina xaraf jiraba waa inuuna noqonin. Athaani, ka labaad, an yatadamana, waa inuu koobsado ismigu macnan, macno waa inuu koobsado, macnahaasoo min macaani lxuruufi, xuruufta macnayaashoodii ka mida. Macno xuruufta macnayaasheeda ka mida ayuu ismigu koobsan. Athaani, ka labaad, an yatadamana, waa inuu koobsado ismigu macnan, macno ayuu koobsan oo min macaani lxuruufi, xuruufta macnayaasheedii ka mida, allatii xuruuftaasoo laa taliiqu aan ku habboonayn, allatii macnahaasoo ama macaanidaasoo laa taliiqu aan ku habboonayn bikayrihaa, xuruufta kayrkeed aan ku habboonayn. Wain lam yakun, yuuna u ahaaninba, lidaalika kaa almacnaa ee macnaha ah, xarfun, xaraf yuuna u ahaanin, xarafka oo mustacmalun, mustacmala oo la isticmaalayo. Xaraf la isticmaalayo oo u jiraaba yuuna jirin. Wadaalika kaasi naxwu qowlika, waa qowlkaaga oo kale, hunaa aad tidhi. Hunaa, hunaa waa maxay macnaheegu? Ereyga hunaa, hunaa waa halkan. Hunaa macnaheegu waa maxay? Waa halkan. Ereyga hunaa'ihi waa ismi. Ismigani waa mebni. Sababta loo bineeyey xaraf buu shabahay weeye. Xaggu ka shabahayna waa xagga macnaha. Haddaba bal hunaa macnaheega maxay noqonaysaa? Hunaadu mayna ishaaro ahayn? Ishaaro, ishaaro, ismi Ishaaradu mayna masder ahayn. Aqaama, ficilka aqaama bal masderkiisa keen. Aqaama wuu oogay, haye, iqaamatan. Ashaara fartuu ku fiiqayna masderkeega keen markaa, ishaaratan. Markaad ismu ishaare leedahay, ismu ishaaruhu dhani waa mebni, waayo ishaaradan macnihiisa ayaa masder ah oo xaraf lagu yaqaanay in laga helo. Waxaan u malaynayaa waadix inuu yahay warkaasi, inuu waadix yahay. Wadaalika kaasi naxwu qowlika, qowlkaagoo kaleba way hunaa ad tidhi halkan. Ereygan hunaa'ihi waa mebni. Sababta uu mebni u noqdayna xaraf buu shabahay xagga macnaha. Fa innahu isagu ismu ishaaratin waa ismu ishaare, ismu ishaaratin waa ismu ishaare ilalmakaani, makaankii lagu ishaarayo, makaan baa lagu ishaaraa. Fa buniya waa la bineeyey hunaada litadamunihi, koobsadkiisa ayaa loo bineeyey macna alishaarati, ishaarada iyo farfiiqa macnihiisa uu koobsaday. Liannahu isagu buu ku yidhi ka tambiihi waa baraarujin oo kale iyo wa tashbiihi shabihid oo kale weeyi lagu shabbahaya baa lagu leeyahay macnahan uu sitay farfiiqa ah. Wadaalika kaasina min macaani lxuruufi, xuruufta macnayaasheedii buu ka mid yahay. Tambiiha iyo tashbiiha iyo ishaarada iyo waa wada masaadir oo waa xuruufta macnayaashii loo yaqaanay. Xaraf ma jira haddaba farfiiqa sheega oynu nidhaahno xarafkaasaa farfiiq sheega, sidii shardiga in ay u sheegaysay ee istifaamka hamsuhu uu u sheegay? Xaraf farfiiq sheegaa ma jiraa? May, ma jiro. Maba xarafan jirin ayuu shabahay markaa. Oo xarafka haddayna carabiba samayn maxaynu ku garannay? Macnaha inoo sheegay, macnihii baa macno masderiya noqday. Waxaan ogaanay macnahan masderiga ah cidda ugu mudan ee haddii erey loo dejin lahaa yeelan lahaa inuu xaraf yahay baynu ogaanay. Haddaba xarafan jirin buu shabahay. Culimada qaar waxay qabaan maya, sidaa ma aha, xaraf jira ayuuba shabahayba, oo xarafka jira waa al. Ereyga al ihi markay ashu xuduuriye tahay, asha xuduuriyada loo yaqaano ayuu shabahay baa la yidhaahdaayo. Markaa tidhaa sida aayadda qur'aanka alyawma akmaltu lakum, markaa tidhaa alyawma maantadan ayaan akmaltu lakum idiin kaamil yeelay ama aan idiin dhammaystiray. Alyawma maantadan markaad tidhaa, maantadan far baad fiiqaysaa ayood maalintan ku fiiqaysaa, farfiiq baa jira. Asha xuduuriyadu farfiiq bay sheegtaa bay ragga qaarkood qabaan. Ragga qaarkoodna asha xuduuriyadu farfiiq ma sheegto oo xaraf jiraba ma shabihina, xarafan jirin buu shabahay bay leeyihiin. Walam yuudac looma dejinin lilishaarati, ishaarada oo farfiiqa ah looma dejinin, xarfun xaraf looma dejin yadullu tusiya calayhaa ishaarada dusheeda. Wa qaala waxay ku qowleen bacdulculamaa'i, culimada qaarkoodna, bal wudicad waa loo dejiyey, al ayaa loo dejiyey, allatii asha oo tadullu ku tusaysa cala alcahdi, cahdiga alxuduuriyi ee xuduuriga ee xaadirnimada ah ayaa lilishaarati, ishaarada iyo farfiiqa loo dejiyey. Cahdi xuduuriya ayaa loo dejiyey bay ragga qaarkoodna leeyihiin ama ay aaminsan yihiinba. Halkaa maxaynu ka soo baxnay? Qodobkii labaad ee ismiga in mebni laga dhigo keenayey oo laba usii qaybsamay. Qodobka labaad baa laba usii qaybsamay. Waa ismiga oo maxay shabaha? Xaraf. Oo xaggee ka shabaha? Xagga macnaha. Kii hore xagga wadciga iyo qoraalku ka shabahayey, kana xagga macnaha ayuu ka shabahayaa. Keenna saddexaad bal hadda aan eegno, qodobka saddexaad aan eegno. An yakuuna waa inuu noqdo filismi, ismiga dhexdiisa waa inuu noqdo shabahun shabah baa noqonaya isticmaaliyun isticmaaliya. Shabah isticmaaliyihi waa inuu jiro, shabah isticmaaliya wax la yidhaha baa jira. An yakuuna waa inuu yahay filismi, ismiga dhexdiisa shabahun shabah baa ahaanaya, shabaha oo isticmaaliyun isticmaaliya. Shabah isticmaaliya ayaa ismiga dhexdiisa ku jiraya ama laga helaya. Waxay ka dhigan tahay ismigani xaraf buu shabahay, wuxuuna ka shabahay xagga isticmaalka, oo isticmaalka sida xarafka si loo isticmaalo ayaa jirta. Waxaa ka mid a xuruufta isticmaaladeeda inuuna xarafku caamilna noqonin, uuna wax kale ku camal falin, macmuulna noqonin oo isagana aan lagu camal falin, isticmaaladeeda ka mid weeye. Waxaa ka mida mararka qaar sidaynu ognahay in maxaanku idhaa inuu macmuul noqon waayo, waxba ku raadoobi waayo, caamil haba noqdee isaga inaan lagu camal falin. An yakuuna waa inuu yahay filismi, ismiga dhexdiisa shabahun shabah isticmaaliyun xagga isticmaalka ah. Wa huwa shabaha isticmaalku an yakuuna waa inuu yahay alismu, ismigu waa inuu yahay naa'iban mid wakiil ka ah can ilficli, ficil. Ismigani waa inuu ficil wakiil ka ahaado. Ey caamilan mid camal falaya waa inuu noqdo camalahu, ficilku wuxuu camal falayey oo kale.
Isagana laguma camal falayo. Ismigani wuu camal falayaa, laakiin laguma camal falayo. Wa yakuunu wuxuu noqonayaa maca daalika kaa miciisa, camalfalkaa uu camal falayo miciisa, hayra muta'airin mid raadoobaya hayrkiibuu noqon, bilcawaamili cawaamisha ku raadoobaya, fi lafdi lafdigana kaga raadoobaya. Maxalka hadduu doonaaba ku raadoobay, laguma camal falayo xagga lafdiga. Wa ama ta'auru raadowga filmaxalli maxalka uu ku raadoobo, fa fiihi ta'aurkaa waxaa ku sugnaaday khilaafun khilaafoo ragga qaarkoodna maxal buu leeyahay bay odhan, ragga qaarkoodna maxal male bay odhan. Maxaa ka mida tasalkaa? Wadaalika kaasi ka asmaa'i lafcaali waa asmaada asmaaulafcaalka la yidhaah iyo wanaxwihaa wixii lamida. Wadaalika kaasi milu daraaki soo haleel oo kaleba wey. Daraaki haleel, daraaki gaadh. Waxa ereygan daraaki ihi waa ismu ficil, waa mebni. Ismu ficilku waa mebni. Sababta loo bineeyey noo sheeg baa lagu odhan. Daraakidani waxay u baahan tahay faacil ayay u baahan tahay, waxayna wakiil ka tahay ereygii idrag ee amarka ahaa ayay wakiil ka tahay, oo kaa sidii uu camal fali jiray bay camal fali. Hadda nazala, nazala wuu soo degay, sow ma aha? Facaali ugu dhawaaq, ficlu amar oo ismu ficil amar buu ku noqone. Nazaali soo deg weeyi, nazaali soo deg. Halkaad inzil ka odhan lahayd baad nazaali ka odhan. Jalasa wuu fadhiistay, sow maaha? Halkaad ijlis ka odhan lahayd maxaad odhan? Facaali ugu dhawaaq, jalaasi fadhiiso wey. Ijlis iyo jalaasi waa isku mid, laakiin waxay ku kala duwan yihiin ereygan jalaasi ihi ma aha ficil, isagoo fadhiiso ah ayuuna ficil ahayn, waa ismi, ismu ficil amar la yidhaah. Ismigaasi waa mebni. Muxuu mebni u noqday? Wuxuu wakiil ka yahay ficilka uu la macnaha yahay ijlis ah. Ficil ijlis ah buu wakiil ka yahay. Wuu camal falayaa ficilkaasi wixii u baahnaaye faacilka ahaa ayuu ku camal falayaayoo sidii ficilkaasoo kale ayuu u camal falaya. Ha u camal falo sidii ficilkaase, isaga ficilkaasi kuma camal falayo, lafdigiisa laguma camal falayo. Xarafku caamil buu noqdaa, laakiin macmuul ma noqdo, soo saa maaha? Oo dee xarafkan cid baa ku camal falaysa odhan maysid. Waxaynu leenahay haddaba maadaamuu xarafku caamil noqdo una macmuul noqon, ismiga caamiluun noqdo ee macmuul noqon waaya xaraf buu shabahay xagga isticmaalka. Qodobkeenna saddexaad, culima, hadda ila socda. Xarafka maxaynu nidhi? Muxuu xarafku noqdaa baynu nidhi? Caamil, laakiin muxuuna noqonin? Sidee buu caamil u noqdaa? Xuruufuljarku ereygan ka dambeeya mayna jiran jirin inay ku camal falayn? Dee caamil buu ahaa xarafku, laakiin xarafka laftiisa ayaa ku camal falayay? Dee ma jiro, cid ku camal fashaa ma jiro. Xarafku caamil buu noqdaaye macmuul ma noqdo. Haddaba haddaad aragta ismi sidaas oo kalea isna caamil uu noqda oo macmuul noqon waaya, ismi caamiluun ah oo macmuul noqon waaya, ilayn asmaada waxaa lagu yaqaana inay caamil iyo macmuulba noqdaan ama macmuul ay noqdaan. Magacaygani macmuul buu noqon. Jaaa Muxamedun haddaad tidhaa waa faacil, jaa'adaaba ku camal falaysa. Caamilku waa jaaa, Muxamedkanina waa faacilki, waa macmuulkii kii lagu camal falayey weeye. Ismigu macmuul waa noqon jiray sidaa taqaanay, caamilna waa noqon jiray. Haddaba xarafkunbaa la yaqaanay inuu caamiluun noqdo uu macmuul noqon waaye. Haddii aad aragta ismi caamiluuna oon macmuul ahayn, xaraf buu shabahay. Halkaana mayla socotiin? Waa ismu ficil amarka, ismu ficilka oo dhanba, ismu ficilka oo dhanba. Haddaad tidhaahdo daraabi caliyan Cali garaac, daraabi caliyan Cali garaac, daraabidani waa ismu ficiloo waa mebni. Maxaa loo bineeyey? Dee waa caamiloo caligay nasbisanaysaa, laakiin macmuul ma noqoto. Ragga qaarkood waxay leeyihin lafdan wa maxallan bayna macmuul u noqon, lafdiga iyo maxalka toona macmuul uma aha. Ragga qaarkoodna waxay leeyihin mee lafdanun bayna macmuul u ahayna maxalka macmuul wuu noqon karaa. Halkaasay la maray oo khilaaf baa ku jira kaa kale. Waxa weeye kaasina waa qodobka saddexaad ee ismiga mebni intuu noqdo sababta mebni looga dhigay aynu ku arkayno. An yakuuna waa inuu yahay filismi ismiga dhexdiisa waa inuu yahay shabahun shabah baa ahaanaya isticmaaliyun xagga isticmaalka ah, xaraf buu xagga isticmaalka ka shabihi. Wa huwa isagu an yakuuna waa inuu noqdo alismu ismigu waa inuu noqdo naa'iban mid wakiilka ah ama naa'ibka ah can ilficli ficilka mid naa'ibka ah, ey caamilan mid camal samaynaya camalahu ficilka camalkiisii oo kale. Wa yakuunu wuxuu noqoni maca daalika kaa miciisana hayra muta'ahirin mid raadoobaya hayrkiibuu noqon bilcawaamili cawaamisha ku raadoobaya fi lafdi lafdigana kaga raadoobaya. Wa ama ta'ahuru raadowga filmaxalli maxalka uu kaga raadoobo, fa fiihi waxa dhexdiisa ahaaday khilaafun khilaaf baa ahaaday. Wadaalika kaasi ka asmaa'i lafcaali waa asmaada asmaa'ulafcaalka loo yaqaano iyo wanaxwihaa waxa la midka ah, milu daraaki soo haleel oo kaleba wey, daraakidaas oo kaleba weeye. Qodobka afraad baan doonaynaa ee ismigu uu mebni u noqdo.
Xaraf buu shabahay baynu odhan, xagguu ka shabahayna waynu sheegi markaa. Binihii baana u waajibay ismigu inuu mebni noqdo ayaa waajib noqonay markaa. An yakuuna waa inuu yahay qodobka afraad, an yakuuna waa inuu yahay filismi ismiga dhexdiisa waa inuu yahay shabahun shabihid xaraf uu shabaho iftiqaariyun oo xagga iftiqaarka iyo baahida ah, xagga baahida ayuu ka shabahay. Waxaa la isla ogyahay culima, bal hadda qodob shabahana ila eega. Xaraf oo dhani horta wuu baahan yahay, taa ogaada. Xaraf oo dhani wuu baahan yahay. Maxaynu nidhi? Xaraf oo dhani hee, xarafka oo dhani wuu baahan yahay. Muxuu u baahan yahay? Meeluu ku tacalluqo wuu u baahan yahay. Culimada qaarkood halkaasay baahida halkaasay ka dhigay. Jaariye majruur hadduuna zaa'id ahayn ama shibhu zaa'id uuna ahayn, muna mutacallaq u baahnayn? Mutacallaq buu u baahan yahay. Baahidaa baahi ka duwan baa jirto oo culimada balaaqaduna ay rajaxaanba, oo waxa weeye xarafku wuu baahan yaho, macnihiisaa baahan, wuxuuna u baahan yahay macno kaloo kuliyi ah. Macnihiisaa baahan, macno kuliyi ahna wuu u baahan yahay. Tusaale ahaan mantiqa inaynu wax yar ka aragnaa ma xuma, falsafadda iyo mantiqa, waayo kuliyi iyo juziyaad iyagaa ka warrabixiya. Iminka inagu maxaynu nahay? Magacyadeena maxaynu nahay? Ma kuliyi baynu nahay mise juziyi baynu nahay? Maxaynu nahay? Soo wada juziyi ma tihid? Kolkaa adiga oo caliyihi kuliyiga aad ku tacalluqdo xagga macnuhu waa maxay? Kuliyi baad ku tacalluqdaaye, kuliyigaaga aad ku tacalluqdaa waa maxay? Adiga tusaale ahaan markaan soo qaadno, kuliyigaagu waa maxay? Waa rag dee aduu nin baa tahaye, nin quraa tahay oo Cali la yidhaaye, miyaadan rag, maadan rag ku tacalluqaynin? Haddaba calaada markaan doonayo ereyga calaa ihi, calaa waa maxay baa la odhan jiray macnaheegu? Isticle waa dul, sow maaha? Dul oo dhan ma aha calaa, dul oo dhan maaha calaadu. Waxa weeye markaan idhaahdo jalastu cala alkursiyi, eeg alisticlaa cala alkursi, eeg alisticlaa cala alkursi, ka sarraynta kursiga laga sarreeyaa ma sarrayn oo dhan baa mise waa sarrayn gaara? Ya eeg hadda, alisticlaa cala alkursi, ka sarraynta kursiga laga sarreeyaa ma sarrayn oo dhan baa mise waa sarrayntii guud in yaroo ka mid a? In yaroo ka mida, sow maa? Xarafka macnihiisu haddaba waa kan juz'iyiga ah wey. Alisticlaa cala alkursi baa la yidhahdaa calaada macnaheega. Kolba hadalkay ku jirto uun ayaad odhanaysaa, unbaad u nisbaynaysaa ayaad ku qaydaysaa. Haddaad imika fadhiisato roogan, alisticlaa cala sajaada, calaada macnaheegu waa alisticlaa cala sajaada, ka sarraynta roogga aad ka sarrayso wey. Waa in yaroo sarrayntii guud ka mida markaa. Mayla fahantay? Haddaba alisticlaa cala alkursi waxaa loo yaqaan ka sarraynta kursiga laga sarreeyaa. Sarrayntaasi waxay u baahan tahay iyadoo juz'iya kuliyiga guud ee sarraynta guuda inaad fahanto. Sarraynta guud markaad fahanto ayaad kursi ka sarraynta iyo roog ka sarraynta iyo kuwaana markaasaad fahmi doontaa. Haddaba ma arkaysaa xarafku inuu baahan yahay? Waa juz'iyi, uu maxay u baahan yahay? Kuliyi buu xaraf oo dhan, kuliyigii buu u baahan yahay. Xaraf oo dhan macnihiisaa baahan, juz'iyi weeyaanoo dee kuliyi buu u baahan yahay. Ama xarafka macnihiisu waxan ka dambeeya uu ka dhex muuqanayuu u baahan yahay badhe, waxa ka dambeeya uu ka dhex muuqanayo ayuu xarafka macnihiisu u baahan yahay dhe. Waynagii odhan jirnay haddaan moobilka haddaan qaado oon idhaa wadactuljawaala, moobeelkii waxaan saaray calaa, maad garanaysaa meeshaan duldhigay? Intaa un haddaan ku daayo wadactuljawaala calaa, ma garanaysid meel alla meelaan moobeelka saaray. Waayo dee halkii calaa laga sarrayn lahaaba maadaa sheegay. Xarafkani wuxuu u baahan yahay macnihiisani kii ka dambeeyey ee uu ka dhex muuqanayay. Wadactuljawaala cala alkursiyi haddaan idhaa, maad fahantay hadda halkaan saaray kursigaan dul, markaasay dushii kuu soo baxaysaa. Xarafku macnaha lama istiqlaale eh, wuxuu u baahan yahay macnihiisan waxayna bara. Intaa ma fahnay? Haddaba haddii la arko ka warran ismi isna baahan, ka warrama ismi baahanoo shay kale u baahan haddii la arko, miyuuna xaraf shabihin xagga baahida uuna ka shabihin? Miyuuna mebni noqonaynin markaa ismigaasi? Xaraf xageebuu sababtuu mebni u noqday sheeg marka lagu yidhahna maxaad odhan? Sababta uu mebniga u noqday waa maxay baad odhan? Waa xagga baahida baad odhanaysaa, baahida wuu baahan yahay. Oo maxaa ka mid a? Ismiga mawsuul baa ka mid a. Ismiga mawsuul markaad jaaa aladii kii baa yimid aad tidhaa, jaaa waxa yimid alladii kii, miyuuna baahnayn? Eega, alladiigani muu macrifoobaya? Muxuu u baahan yahay? Siliya caa'id buu u baahan yahay. Siladan iyo caa'idkan ayaa macnihiisa aad ku garanaysaa. Jaaa aladii kiibaa yimid hee shatamaka amsi shalay ku caayay. War hadda ma fahantay? Ismiga mawsuul muxuu u baahan yahay markaa? Siliya caa'id buu u baahan yahay. Ismiga mawsuul kolkaa waa inuu mebni noqdaa. Ismiga mawsuul waa mebni. Sababtuu mebni u yahay noo sheeg haddii lagu yidhaana maxaad odhan? Sababta ismiga mawsuul loo bineeyey waa maxay haddii lagu yidhaha maxaad odhan? Xaraf buu shabahay baad odhan. Xaggee buu ka shabahay marka lagu yidhaana?
Xagga baahida, eg baahida siduu xarafku u baahan yahay ayuu ismiga mawsuulna u baahan yahay. Waa qodobkeennii afraad baan filayaa ee ismigu uu xarafka ka shabihi jiray, waa baahida. Welibana baahidaasi laazimo waa inay tahay. Ismiga mawsuul dee siliya caa'id kama maarmo weligii, marnaba, weligii waa u baahan yahay. Baahidaasi waa inay tahay wakaf. Muxuu Maxamed ibnu Maalik halkaa odhan jiray markuu ku hadlayay? Wakaftiqaarin usila. Usiladani waa maxay macnaheegu? Waa baahi joogto ah, weligii waa inuu ismigani baahan yahay. Ismiga mawsuul weligiiba siliya caa'id buu u baahan yahay. Maxaa kolkaa inaga baxaya baahidu haddayna joogto ahayn? Tusaale ahaan sifadiyo mawsuufka, haddaad tidhaa jaaa rajulun kariimun, rajulkani kariimka wuu u baahan yaho, waa sifadiisii, laakiin dee ma joogtaa? Maadan iska dayn karayn haddaad doonto. Wajaaa rajulun min aqsa almadiina buu Ilaahay yidhi, kariimun waa laga daayibee. Jaaa rajulun qura waad ku daysan kartaa. Kolkaas sifadu iyo mawsuufku baahida uu sifada u qabaa ma aha mid joogto ah, ma aha joogto weligeedba ma aha oo qasaba ma aha. Waxa weeye waa mararka qaarunbuu u baahanaya. An yakuuna waa inuu yahay filismi, ismiga dhexdiisa waa inuu yahay shabahun, shabah baa ahaanaya, iftiqaariyun, iftiqaariya oo welibana baahi ay ku jirto. Wa huwa isagu an yakuuna waa inuu noqdo alismu ismigu muftaqiran mid u baahan ilaa jumlatin, jumlo mid u baahan, calaa sabiili luzuumi, si laasimnimo ana ugu baahan, kaftiqaarilmawsuuli, mawsuulka baahashadiisa oo kaleba weeye, ilaa silatihi, siladiisa uu u baahanaye. Fain lam yakun hadduuna ahayn aliftiqaaru, iftiqaarkiiyo baahidu, laaziman mid laazima haddayna ahayn, kaftiqaari nakirati, nakirada baahideeda oo kaleba weeye, almawsuufati ee la sifaynayaa, bijumlatin, jumlo lagu sifaynayo, ilaa sifatihaa ay u baahan tahay sifadeeda, lam yakun noqon maayo sababan, sabab u noqon maayo lilbinaa'i in la bineeyo. Liannahu maxaa yeelay baahidaasi laysa ma aha bilaazimin mid joogta ah ma aha. Taasi nakiradu ay jumlada u baahan tahay joogto ma aha. Iftiqaarkani joogto waa inuu yahay. Halkaa culima ma iga haysin kii afraad? Kii afraad halkaa ma iga haysin? Waa nacam, jumlo ayuu shaygani u baahday, si joogto ana ugu baahday. Waxaynu u baahannahay ka shanaad baan doonaynaa, waa kii inoogu dambeeyey. Ereygii inoogu dambeeyey baan doonaynaa inaynu halkan kaga warbixinno. An yakuuna waa inuu yahay filismi, ismiga dhexdiisa, shabahun shabah ihmaaliyun ihmaaliya. Shabah ihmaaliya haddii asmaada laga helo, xarafkaa lagu yaqaanaye waa inuu mebni noqdaa. Markaa xarafka maxaa lagu yaqaanay baynu nidhi? Ashabahu lihmaali xuruuftaa lagu yaqaanay. Bal haddaba culima aynu eegno shabaha ihmaaliga ah ee meesha aan doonayno in la keene. Waa maxay shabahan ihmaaligiihi? Shabaha ihmaaliga ah ee loo baahan yahay waxa weeye, xuruufta waxaa lagu yaqaanaa sidaan culima ognahay, xuruuf marka laga hadlayo waxaa xuruufta lagu yaqaanaa ama xaraf kastaaba aynu ku ognahay xuruufta si aan xaraf kaste maaha, xuruufta qayb ka mida waxaa lagu yaqaanaa inayna caamilna noqonin, macmuulna noqonin. Xarafkani xuruufta qayb ka mida ayaa lagu yaqaanaa inayna caamil noqonayna, wax ku camal falin, iyagana aan lagu camal falin. Maxaa ka mid a? Hal baa ka mid a. Hal, ereyga hal ah, hal ciday ku camal fashay weligiin maad aragteen oo lagu leeyahay iyadaa jismisay ama iyadaa hoos dhigtay ama iyadaa kor dhigtay? Maad hal oo wax camal falaysa maad aragteen? Maba camal fasho. Haddaa hasha lafteeda ma lagu camal falaayo mafcuulun bihi kiyo laga dhiganayo ama faacil laga dhiganayo ama la jasminayo, hal maa lagu camal falaa? Ereyga hal af carabiga caamilna ma aha, macmuulna ma aha, waa la ihmaaliyey. Maxaa ka mid a? Bal baa ka mid a. Bal, ereyga bal af carabiga caamilna ma aha, macmuulna ma aha. Maxaa ka mid a? Ereyga qad baa ka mid a. Qad, qad markaad doonayso caamil ma aho, wax kuma camal fasho, iyadana laguma camal falo. Haddaba haddaynu aragno asmaada qayb noocaas oo kale ah, ka warran qayb noocaasoo kaleoo la ihmaaliyey oo caamilna aan ahayn oon iyagu camal falaynin, macmuulna aan ahayn oon iyagana lagu camal falayn, haddaynu aragno asmaadaasi maxay noqonayaan? Mebni bay noqon. Sababta loo bineeyeyna xaraf shabihid. Xaggay ka shabaheen marka lagu yidhahna maxaad odhan? Xagga ihmaalka. Ihmaalka sidii xarafka loo ihmaalin jiray baa loo ihmaaliyey. Haddaba talow asmaada noocaasoo kale waa maxay? Waa alasmaa qabla tarkiib baa la yidhaahdaa, alasmaa qabla tarkiib. Ama suuradahan aliflaamiim oo kale iyo ayay ragga qaarkoodna u soo qaateenba, waa mebni, waxa weeye waa xagga ihmaalka wey.
Waa la binaynaya. Ama asmaadan dee sidaad arkayso, asmaada markaan la tarkiibinina layska sheegaya Cali, Yuusuf, Cumar, ismigii oon jumlaba lagu darin, jumlaba kumaadan darin, sidiisuunbaad ugu hadashay, dee mebni buu noqonayaa kelidii un markuu iska yahay. Waayo, sababtuna waa maxay? Alasmaa qabla tarkiib shabah ihmaaliya baa ku dhacay oo caamilna ma aha oo wax kuma camal falayo, macmuulna ma aha oo laguma camal falayo. Halkaa mayla fahanteen, culimo? Waa kii shanaad. An yakuuna waa inuu yahay filismi, ismiga dhexdiisa waa inuu yahay shabahun, shabihid uu shabaho xaraf ihmaaliyun oo ihmaaliyaho, xagga ihmaalka ayaa laga shabahayo, waa la ihmaaliyey. Fa huwa isagu an yakuuna waa inuu noqdo alismu ismigu hayra caamilin, mid camal falaya hayrkii, walaa macmuulin, mid lagu camal falayana hayrkii, kal xuruufi, sidii xuruuftii almuhmalati la ihmaaliyey oo kale. Wadaalika kaasi milul asmaa'i, waa asmaadii oo kale, qabla tarkiibi, tarkiibka hortood intaan la istarkiibinin. Wa ka fawaatixi suwari, suuradaha faatixu bilowgoogii oo kaleba weeyi. Fa innahaa iyada mabniyatun, waa la binaynayaa, lishibhihaa, shabihideeda, alxuruufa, xuruuf ay shabahday baa loo binayn, xuruufta almuhmalata ee la ihmaaliyey, fii annahaabay ka shabahday xagga iyadu laa caamilatan, ayna ahayn mid camal falaysa, walaa macmuulatan, ayna ahayn mid kaloo lagu camal falayo. Caamilana ma aha, macmuulna ma aha. Waa qodobkeennii shanaad. Halkaa waxaan kaga baxnay ismi kastoo mebni laga dhigo sababta mebni looga dhigay weeyi, sababta mebniga looga dhigay. Haddaba ismi maxaa loo bineeyey haddii lagu yidhaha, su-aasheennii shalay toole, ismiga maxaa loo bineeyey marka lagu yidhaha, intaa mid kamida unbay jawaabtu noqon. Bal cashirkeennii shalay ku noqdoo mid la bineeyey soo hela. Tusaale ahaan qodobkeennii u horreeyey maxaynu ku tusaalaynay? Waxaynu nidhi an yakuuna almabniyu mabniyan cala sukuun wayajii'u min alasmaa'i ka man. Man oo ismu shardiya waa mebni, maxaa loo bineeyey? Waa ismiya haddii lagu yidhaha, maxaad ku jawaabi markaa? Man xaraf bay shabahday, waa ismu shardi baynu. Xagee ka shabahday markaa? Wadci miyaad tidhaahdeen? Wadciga labada xarafka dambe inuu xarfu cillo noqdaa loo baahnaa. Xagee ka shabahday markaa? Wadci maahee, xagga macnahay ka shabahday, waayo macnihii baa masder noqday. Mantani waa maxay macnaheegu? Shardiya, shardi, shardi muna in ahayn, in bay shabahday xagga macnaha oo dee macnihii in lagu yaqaanay shardiga ahaa ama isku xidhka ahaa ayay la timidoo kaasaynu sababtiisa aynu u binaynaynaa. Tusaale ahaan qaybta labaad hadda ismi baa ku jira, eeg. An yakuuna mabniyan cala dami baynu waa in damo lagu bineeyo. Wayajii'u min alasmaa'i milu xayu. Xayu baynu soo qaadanay, waa mebni baynu. Xayu, xayu xageebay sababta loo bineeyey waa maxay markaa? Lima buniya haddii lagu yidhaahdo, xaraf bay shabahday, xageebayna ka shabahday baynu odhanaynaa? Xagga iftiqaarka, baahida. Weligeed maxay xayu u baahan tahay? In jumlo loo idaafeeyo jumlo. Maxamed ibnu Maalik muxuu alfiyada lahaa? Xayu ya waalzamuu idaafatan ilaa waalzamuu idaa idaafatan ilaa jumali lafcaali kahun idactala. Maxaa ka sii dambeeyey? Dee waa idaa taasi. Haye, waa caynka xayu waid wain yunawan yuxtamal weeye. Waxa weye idaada iyo id iyo xayu iyo jumlooyin baa la laazimin jiray. Halkaa culima waxaynu ku haynaa sababta xayu loo bineeyey oo waxa weye shabihii iftiqaariga ahaa ayaa ku dhacay. Bal haddama sii eegnaa qaybteennii saddexaad ee shalay toole, ma eegnaa qaybta saddexaad ka la bineeyey? Ayna buu ahaa. Ayna waa ismulistifhaam. Sababta maxaynu odhanaynaa markaa ayna loo bineeyey, mebni looga dhigay? Xaraf buu shabahay, xaguuna ka shabahay? Xagga ma istifhaam waa xaraf dee, istifhaam hamsihii buuba shabahayba. Maan haddaba laga soo wada jawaabi karaynin ismiga maxaa loo bineeyey marka lagu yidhaah. Cashirkeennaa maanta ayaa jawaabaha inoo wada bixinaya. Maxaa loo xarakeeyey iyo maxaa xarakada gaarkan loo doortay? Labadaa su'aalood ayaynu insha Allahu tacaala halkaasu cashirkeennu inoogu joogay. Cashirka dambena labadaa su'aalood baan kaga shaqayn doonaa. Hada wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.